Qoysaskii waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadihii ka dhacay santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa maanta loo qaybiyey deeq agaba oo isugu jirta furaashyo, marakaneecooyin iyo qadiifado. Deeqdan waxaa ku deeqay gabdho muxsiniin oo degan dalkaasi Denmark. Waxaana ugu horeyntii halkan si wada jira uga hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali iyo Sheekh Axmed Samatar oo loo soo wakiishay deeqda dadka inay gaadhsiiyaan. Guddida gurmadka fatahaadaha Heegaale dhinacoodayna halkan ka hadlay.
Waxaan qaybinay gogoshii oo ay guddigii gacanta ku hayeen, guddigii baa qaybiyey. Gogoshaas waxa ay buuxisay kaalin weyn oo ah kaalintii gogosha, oo ah waxyaabihii daadku qaatay wixii ugu muhiimsanaa. Maanta qoysaskii waxay heleen, qoyskii lamaanaha laba furaash, qofkii singalka ahaana hal furaash iyo marakaneecadoodii iyo shandarwooyinkoodii. Hawshaas waxaa soo bixiyey oo gogoshaas ku deeqay gabdhaha degan magaalada Copenhagen ee Denmark, gabdho degan, Caad Kin Cali Ismaaciil iyo Safiya Maxamuud Cali Qodax iyo Farxiye Sheekh Xasan iyo Siciide Xaashi. Afartaa gabdhood ayaa si iska xil saaray inay hawshan si mugle oo miisaanle u soo gaadhsiiyaan. Ilaahay subxana watacaala waa guuleeyey qaybinteedii, waxayna buuxisay kaalintii gabdhuhu ay dareensanaayeen oo ah kaalintii gogosha. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Guddigii iyo gabdhihii reer Heegaaleba waa joogaan, iyaga ayaa insha Allah hawshan. 250 qoys ayaa gogoshaasi ay gaadhay. Waa furaashyo, marakaneecooyin iyo shandaro iyo xasiigiyo ama qadiifado. Markaa waa qadifadii la dhigayey, furaashkii la saarayey iyo marakaneecadii lagu xidhayey oo intii ugu muhiimsanayd gogosha.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa alaabtii dadkii ku barakacay duufaantii ama daadkii Heegaale. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa fariinta u dambaysaan diraya waxaa weeye baahida Heegaale ka jirta. Dadka kilibkan daawan doona, baahida hadda loo baahan yahay, qofku gogolaana waa iska seexan karaa, waa hoy weeye. Dad badan baa guryahoodii ama dumeen ama biyuhu ka haystaan ama meeshii aan deegaan dambe lahayn. Marka qofkii wax la soo baxayo, jiingad iyo qori iyo musbaar baa lagaga baahan yahay, ama qol iska dhig dhamaystiran iyo sibidh. Qofkii dhagax dhisaya, haddii qofka loo dhis loo iibiyo jiingadaha iyo qoriga iyo musaabiirta, waa isku dhirigsan karaa dad badan oo ka mid.
Kooban qadiifado, 250 qadiifadood iyo 250 furaash iyo 250 marakaneeco oo ayna soo gaadhsiiyeen nimanka culimada ah ee dhinacayga taagan, sida Sheekh Shaafi iyo Axmed Maxamed Samatar. Alaabtaasoo iyana wakiil uga ahaayeen gabdhaha magacoodu dhabarkayga ku xusan yahay afartaa. Waxaannu leenahay alaabadaasi wayna soo gaadhay ee Dhenmaarag degan, sida ugu macquulsan bayna soo gaadhay. Idinkana waxaannu idin leenahay jasaallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Iyadoo aad arkaysaan ayna dul tuban yihiin haweenkii iyo carruurtii qaata ee ka soo barakacay biyuhu, faafitaankii biyaha Heegaale.
Maarib alaabta way ku mahadsan yihiin annagoo maanta qaybsanay oo ah santarka Heegaale oo maxay ahayd dadkii barakacay oo ah 250 qoys maanta lagu qaybiyey, oo maxay ahayd dadkii xaafadihii, carruurtii iyo dumaradii qaybsanayaan. Gabdhaha walaalada waan u mahad celinayna. Walaalada waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu jannada iyo raxmad geliyo, kuwii jira joogan Alla ka yeelo. Maxay ahayd tooy annagoo haddaan nahay reer Heegaale, raashinkii oo naloo qaybiyey oo naloo qaybin doona intii dambe, adhigoo si fiican naloogu qaybiyey, maxay ahayd alaabtii naloo keenay, akabkaad noo soo dhigtaan si wacan naloogu qaybiyey.
Salaamayaa gabdhaha iyo culimada iyo inta ay leeyihiin dadkii noo keenay alaabta dhammaan waan salaamayaa. Alaabtiina waa naloo qaybiyey, waa joodariyo, waa shandarwooyin, waa intii ugu muhiimsanay.